Uhuru Kenyatta wuxuu xilka ka xayuubiyey taliyihii xabsiyada ee waddanka Kenya, Genaraal Wycliffe Ogalo, iyadoo saacado yar kadib xabsiga loo taxaabay. Madaxweyne Kenyatta ayaa go'aanka qaatay kadib wadatashi dheer oo xarunta madaxtooyada uu kula yeeshay madaxda ugu sarreysa ammaanka dalkiisa. Waa shaqo keeriyis iyo xadhig yimi kadib fadeexad dul hoganaysa taliyahan oo timi markii xabsiyada ay ka baxsadeen maxaabiis dembiye culus loo haystay gudaha waddanka Kenya. Waxaa taliyahan lala xidhay oo wehelinayay taliyaha xabsiga ay maxaabiistu ka baxsatay oo isagana ay xidhay waaxda la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya. Maalintii Isniintii ayay ahayd markii xabsiga Kamiti ay ka baxsadeen saddex nin oo lagu eedeeyey falal argagixiso, kuwaasoo dembiye culus lagu soo oogay gudaha Kenya. Taliyaha xabsiyada ee xilka laga qaaday wuxuu keliya dhacdada ku sifeeyey fal laga xumaado, isagoo aan faahfaahin ka bixin, taasoo keentay in xilka qaadis iyo xadhig la isku raaciyo taliyahan heerka sare ahaa. Wasiirka amniga ee Kenya ayaa loo xil saaray inuu ka howlgalo sidii warbixin buuxda looga keeni lahaa sida ay ku suurto gashay in xabsi si weyn loo ilaaliyo ay ka baxsadaan maxaabiis ku eedeysan argagixiso, taasoo dhabaha u xaadhi karta falal la mid ah. Xabsiyada Kenya waxaa muddooyinkii dambe lagu arkayay baxsadka maxaabiista. Bil ka hor ayay ahayd markii shacabka Kenya ay argagax ku noqotay dilaaga weyn ee reer Kenya ee Masten Wanjala, kaasoo xabsiga Kenya ka baxsaday. Kenya waa mid ka mid ah waddamada ay maxaabiista dembiyada kala duwan u xidhan ee ay ku badan yihiin, iyadoo si gaar ah dowladdu u ilaaliso kuwa u xidhan dilalka iyo argagixisada. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.